Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka, Raadiyo Muqdishowna aad ka dhegaysataan. Alaaba barnaamijkeena, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idinkugu soo gudbanaa warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka ee ku aadan dhinaca saameynta cudurkaasi uu yeeshay, annagoo dad aqoon-yahanaha oo dibadaha ku kala sugan khadadka Skype-ka aan idiin soo gelino, iyo weliba mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Hadba mas-uulkii noo suurtagala aanu istuudiyaha ku marti qaadno si aan bulshada Soomaaliyeed loola wadaago heerka ay Soomaaliya ka marayso cudurkan COVID-19 ama coronavirus. Maantana barnaamijkeena waxaan igala qaybgeli doona wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo isagoo istuudiyaha toos ila fadhiya, iyo weliba Doctor Cabdirabi Bashiir Guuleed oo ku sugan magaalada Lahore ee dalka Bakistan, iyo Amaal Cali oo joogta magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, oo ay labadaasna khadadka Skype-ka ee Lahore iyo weliba Bristol ayay barnaamijka uga qaybgeli doonaan. Guud ahaanna waxaan ku jeexjeexi doonaa martidaasi ayaan su-aalo kala duwan aan ku weydiinaynaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Bandhiga COVID-19. Aan ku hormaro wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi. Mudane wasiir, ugu horeyn bal goormo ayaa la keenay shaybaarkan lagu baaro cuduradan COVID-19 Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaashaada iyo maxaan dhahdaa dhegeystayaashaada ee hawada nagala socda. Sidaad la socotid, cudurkan COVID-19 mar alloo la sheegay, qaaradda Africa oo dhan waxaa ka jiray oo keliya laba laboratory oo shaybaar oo laba wadan, Senegal iyo Koonfur Afrika ah, oo baaristeeda run ahaantii wadamada Africa oo dhan ay u wada dirayeen waqtigii uu run ahaantii ku cusbaa. Kadibna sidaad la socotid, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa awood u helay soo iibsada qalabka, qaarna waa laga caawiya. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa run ahaantii qayb weyn ka geystay. Annaga ka dowladda Soomaaliya ahaan, sidaad la socotaan, waxaan inta badan caawinaad ka helnaa Ururka Caafimaadka Adduunka oo qayb weyn naga qaata markay timaado guud ahaan, markay timaado caafimaadka guud ee dalka. Marka waxaan la socotaan waxa kani mar haddii la gaaray arrin sida ay u fidayna adduunka o dhan u arkay, waxaa qasab ay noqonaysaa in waddan waliba uu si gaara ah arrintani, ayadoo xitaa deegaan deegaan oo waddan keliya ay ahayn, haddii mar cudur sidani safmar u ah oo baahaya, waxaa mas-uuliyad weyn naga saaran in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ogaado, isla mar ahaantaana ka hortaga iyo qaybta noogu aadan aan sameyno. Marka waxay ahayd shalayto maalintii ugu horreysay ee run ahaantii baaristaasi ay noo suuro gashay. Qalabkaasina hadda wuxuu yaalaa shaybaarka guud ee qaranka. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in maxaa idhaahdaa hadda wixii ka dambeeya, wixii aan dibadaha iyo waqtiga badan noogu qaadanayay in aan dhicinoon muddo kooban oo saacado gudaheeda ah in cadad badan oo dadka Soomaaliyeed loogu shakiyey arrintan aan awood u heli karno in baaristooda aan waddanka gudihiisa ku sameyno.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay wasiir, waa kugu soo noqon doonaa. Aan aado dhinaca iyo magaalada Lahore ee dalka Bakistan oo khadka uga jiro Cabdirabi Bashiir Guuleed. Cabdirabi, bal ka waran muhiimadda iyo bulshada sida ay isaga ilaalin karto bal cudurkan COVID-19?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiirka Maxamed Saciid Cabdullaahi waan salaamayaa. Haddii aan usoo laabto su-aashaadii weydiisay, runtii waa xaalad culayskeeda leh iyo mas-uuliyaddeeda. Waxaana keliya oo looga gudbi karaa waxa ay tahay in qofka iyo dowladda iyo systemka.
iyo dalkuba looga soo wada jeesto hal meel. Markii aan sidaas leeyahay, xaaladda caabuqa COVID-19 ma aha mid keliya saaran qofka xaaladiisa badbaado, laakiinse waa mid dhinacii dhaqaalaha, dhinacii nolosha iyo dhinacii nafsadaba khatar ku ah. Marka dabcan sida looga gudbi karaahi waa sida ay hadda WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha adduunkuba ay soo bandhigeen, waana keliya ka hortagga in lagu dadaalo intii laga daba tegi lahaa. Waxaan isdhihi karaa sida looga hortegi karaahi inay tahay falsafadii ama noocii ay qaateen waddanka la yidhaahdo Vietnam, oo runtii haddeertaa 240 qof xanuunkani uu u xanuunsan yahay, ayadoo la leh 100 iyo 1,300 oo kilomitr xuduudda China. Haddana sidaasay tahay uusan qofna ku dhiman, xaalad khatarana saddex qof oo keliya ay ku jirto. Marka waa mas-uuliyad runtii uu waddankaasu isa saaray, dadkiisuna isa saaray, dowladdiina isa saartay. Ma taqaannaa, ii sheeg, maaragtay stebiskiina sida ay tahay loo qaatay si loo wada badbaado dhammaantood. Marka waan u soo laaban doonaa stebiska ay loo baahan yahay in la qaado, laakiinse intaas baan.
Waayahay, Doctor Cabdirabbi, waa kugu soo laabanaya. Aan aado dhinaca iyo magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Waxaa khadka Skype-ka ku jirta Amaal Cali oo magaaladaasi ku sugan. Amaal, waxaad ka mid tahay musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Bal ka waran sida ay u feegjigan yihiin codbixiyaashaada oo u badan ee Soomaali ee magaalada Bristol ku nool?
Maxaan yidhahdaa, dadka Soomaalida degan Bristol, alxamdulilah, anaga caseskeena way yar yihiin, waynay adviceka way listen gareeyeen, wayna og yihiin arrimaha, wayna follow gareeyeen ruleska iyo regulationka soo baxay. Laakiin hal wax baa isaid marka la yiraahdo social distanceska, taas waa marka problemka meesha keenaysa dadkeena, especially London. Waa aragtay arrimaha ka jiro hadaa, laakiin we're lucky anaga hadaa waxyaa Bristol nahay, problemo weyn ma qabno, laakiin London waa meesha Soomaalida populationkeedu damage weyn oo effect weyn u gaarsiiyey, maxaan yihahdaa, jiradan COVID-19. Marka waxaa keenaya waxa waaye social distanceska u baahana inaan practice garayno, inaana marka la yiraahdo stay home means stay home, inaana ehel iyo dad iyo qaraabo aanu u tagin.
Gaag, waa kugu soo noqon doonaa, Amaal, khadka iigu sii jir. Markaan aan stuudiyaha aan imaado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Kiiskii ugu horreeyey wasaaraddu caafimaadku ay sheegtay in sheebaarka cusub ee wasaaradda caafimaadka miyaa lagu ogaaday oo weli tijaabadaasi sheebaarku ma sameeyey?
Shalayto ayaanu bilownay baaritaanka. Sidaad la socotidna, mar haddii shaybaarka marxalada ayuu maraa. Annaga sidaad la socotid, maalmihii la soo dhaafay waxaan u diri jirnay cayinadaha aan qaadno dibadda, taasoo qaadanaysa 2 ilaa iyo 2 maalmood si aan u ogaano. Haddeer waxaa bilaabanaya tajribada ugu horreysay oo dadkii intaan baarno, negative iyo positiveka intaan qaadno, kadibna cayinada aan si aan u hubino aan mar hal mar xitaa aan dirno ama ilaa iyo laba jeer, si ayagana ay waxa anagu aan sheegnay ee ayagana ay u soo sheegaan. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, isbuucan gudihiisa waxaan helaynaa wixii maanta la testigareeya oo kale, annagoo wixii oo dhan haysana, positive iyo negative-kana kaysaska haysana, waxaan si confirmation loogu helo aan u diraynaa dadkan naga caawiya ururka caafimaadka adduunka.
Adduunka. Okay, waaya. Kiiska COVID-19 ee laga hela magaalada Muqdisho waa qof macnaha dibadda aanan ka imaanin oo magaalada Muqdisho joogay. Marka dareen noocaa ayuu qofkaa idin geliyey ka wasaarad ahaan?
Wallaahi walaal, sid la socotid, horta run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ka diyaar garow ahaan oo ka dowlad amase shacab ahaan, run ahaantii aad iyo aad ayaan uga dambeynaa adduunka. Mar haddii kayskan shalayto xalayto aan sheegnay oo kayska sideedaad ah oo asagana sidoo kale laga helay magaalada Muqdisho gudaheed, waxa weyn cabsi weyn ayay run ahaantii iyo dareen weyn ayayna gelisay. Taasi waxayna tusinaysaa ayna muujinaysaa in cudurka uu waddanka uu ku jiro. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo, laakiinse Talada ugu weyne mar walbana aan ku celcelinayno waxay tahay in wasaaradda caafimaadka talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixinayso shacabka Soomaaliyeed ay hoggaansanaadaan, madaxda sare ee waddankana waxyaalaha ay ugu yeerayaan ummaddu in la dhagaysto. Ma ahan micnaheedu gurigaaga joog marka lagu yidhaahdo, maxaan radaa, shaqadii baad maanta ka hartay mise jaamacaddii baa lagu xiray mise iskuulkii aad ka maqan tahay, ee meelaha maqaayadaha iyo meelaha fariiso, micnaheedu ma ahan. Arrintani waa arrin dhab ah, waa arrin jirta. Haddii shalayto aan sheegayni dibadda unbay ku eg tahay mise meelo gaar unbaa la arkaa la leeyahay, hadda Soomaaliya ayay taallaa. Ninkan walaalkeena Soomaaliga ee xalayto la sheegay oo aan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo in caafimaadkiisa Ilaahay uu u buuxiyo, waa qof waddanka dhexdiisa ku noolaa, meelna uga bixin, cudurkana halkaa ka qaaday. Waxa muhiimaddu ay tahay waxay tahay marka wasaaradda caafimaadka maanta u taalla waxay tahay in aan ka shaqayno sidaan ninkan walaalkayaga ah iyo dadkuu la dhaqmay iyo sidii case tracing in la sameeyo, taasoo run ahaantii muhiimad weyn ee wasaaradda iyo dalkao dhan bay u leedahay.
Okay, waa gartay, waa kugu soo laaban doona, mudane wasiir. Cabdirabbi Bashiir Guuleed, Lahore aan markaan aan aado. Doctor Cabdirabbi, Bakistan waxaa ku sugan Soomaali aada u badan, haba u badnaato dhalinyaro u tegay dhinaca waxbarashada. Bal inta aad ka og tahay, bal waa sidee xaaladda ardayda wax ka baranaysay dalka Bakistan?
Si wanaagsan. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ardayda halkan ku dhaqan ee wax ka barataahi waxa ay ku kala nool yihiin gobollada federaalka iyo sidoo kale caasimadda waddanka. Ardaydii dhammaantood waa ay bad qabaan, waxa ay ku jiraan oo ay qayb ka qaateen qaanuunkii dowladdu ay ku soo rogtay ardayda iyo waddanka oo dhan inay guryahooda joogaan, inay mas'uuliyad iska saaraan, in ay hosteeladooda joogaan, in maaragtay ay nidaamka waddanka uu marayo ee ah hadduu noqdo curfew iyo hadduu noqdo quarantine intaba halkooda lagu jiro. Sidoo kale waxaa jira in ay joogaan oo ay qayb ka yihiin wadaado tabliiq ah ay u yimaadaan. Waxaan soo xaqiijiyey in ka badan inay jirto boqolaal, 110 in ka badan ama gaaraysa oo Soomaali ah oo tabliiq ah in ay ayaguna ay waddanka ku sugan yihiin, kuwaas oo ah runtii kuwa xaaladda ugu adag hadda laga fili kara ama mari kara. Way fiican yihiin oo ilaa hadda ma jirto qof shakhsiyan aan confirm garaynay in uu xanuunkii laga helay, laakiinse tiro ah Soomaali ah baa jirta oo ku jirta quarantine 14kii maalmood ku jirta karantiilkii. Marka xaaladda waddanku hadda waa ay degan tahay. Waxa sharciyadii unbaa baa ku socda in maaragtay curfewgii baa ku socda. Waddan magaalo magaalo u gooshi kartaa ma jirto. Ganacsigu waa xiran yahay, guryaha lagu wada jiraa. Sidoo kaleeto tirada maanta waxa ay maraysaa 4078 ruux. Sidoo kale geeridu waxa ay maraysaa 58 ruux. Way jiraan foreign tabliiq ah ayaa la sheegaa inay laga helay xanuunka, laakiin wax Soomaaliya kuma xaqiijin karo. Xaaladda ardaydu marka waa sida. Wada mahadsan.
Khadka iigu sii jir, Dr Cabdirabbi, waa kugu soo noqonaya. Dhinaca iyo Bristol aan aado. Amaal, maadaama qof musharaxada aad tahay oo golaha deegaanka u sharaxan, inkastoo dadka Bristol ama ha ahaadeen dad oo immigrant ah ama qaxootinimo ku tega halka iyo kuwa meesha u dhashaba, labaduba ay codka ay u sameynayeen, ay ku codaynayaan. Adigu maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa doorashada adigu hadda aad u tartamaysa golaha deegaanka arrintan ku saabsan cudurkan COVID-19?
Haddoo kale electionkan wuxuu ahaa lahaa May 7 oo this year, laakiin waa la bedelay maadaama oo situationkan oo aan la ogeyn inuu imaanayo oo crisiskan lagu soo wadanka soo galay. Marka way cancel gareeyeen until next year, waa la stop gareeyay because priority wuxuu yahay dadka caafimaadkooda. Hataa campaign la sameeyo, waxaa laga yaabaa cudurkii dadka inaa ku faafisid. So waxaa la stop gareeyay campaignkii, wix kasta waa la stop gareeyay until next year, marka arrimahan ay degaan oo situationadan yaraadaan oo finish garoobaan. Until then maxaa wax doorashaa ma jirto, number one. Waxaana isa waxa waaye priority waxa waaye dadka areada degan iyo community nooc kastaba ha ahaadee caafimaadkooda iyo safetygooda inaan ilaalino. Oo inta isa maxaan yahdaa meeshii doorashada aan sameynayn, hadda waxaan sameynaynaa communityyadii dadka vulnerableka ah waxa Oo guryahooda kasoo bixi karin, oo islaamaha waayeelada dadka ah iyo ilmaha dadka haysto oo kale inaan caawino oo cuntoon u geyno, dadka bixi karin oo shopping soo samaysan karin inaan dadka la caawino aa hadda la sameynaya.
Aad ayaa umahadsan tahay. Taas waxay Amaal Cali oo joogta magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Amaal, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waktiga barnaamijka aad nagala qayb gashay. Dhowaana waxaa nagu soo biiri doonta Anisa Xaaji, maadaama Amaal aan fasaxnay. Anise Xaaji ayaa nagu soo biiri doonta oo joogta magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Markaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada aan usoo laabto, wasiir, maadaama qof muwaadina oo gudihii magaalada Muqdisho jooga la helay, wasaaraddu markaa maxay ku talagashay wacyigelintii hore la bixinayay?
Wacyigelinteena wax iska bedelay ma jiraan. Anagu maalin alla maalinta la sheegay cudurkan oo aad la socotid bishii December 2019-ka, wasaaradda hawsha ugu horreysay bilowda waxay ahayd wacyigelin iyo sidii cudurkani waddanka uusan usoo gaari lahayn iyo siyaabaha loogu hortegi karo. Marka mar waliba anaga wacyigelinteena waxay iyadoo ay ku xiran tahay in maxaa la marxalad walba meeshay marayso. Waddanka awalka hore waxaa u furnaa diyaarada, maxaan dhahdaa, diyaaradiyaha imanayay, garoomadiyaa furnaa. Xooggeena oo dhan waxaan saaraynay caseska imanaya iyo sida loo karantiil gareyn lahaa caseska wadamadaasi ka yimaada. Hadda laakiin arrintu sawirkaan haysanay sawir ka bedelan ayaa hadda run ahaantii bilowday, oo aan rajaynayno inuu Ilaahay uu noo dhimar yareeyo oo aan dhibaatadu ay nagu fadin oo nagu faafin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddani uu naxariisto. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay mar alla marka kiiska waddanka gudihiisa laga helaa micno badan buu leeyahay. Micnaha koowaad uu leeyahay waxay tahay qofkaasi imise qof buu la kulmay, sidee buu cudurkaas ku qaaday, meeshee bay ahayd, intoo dhan in dabagal lagu sameeyo oo la ogaado ayaa anaga culays naga saaran yahay. Waxaan rajaynaynaa at least in maxaan rahday qofkan bukaanka ahna uu naga caawiyo asiga iyo qoyskiisa iyo dadka kale yaqaana inta meel iyo meelihii uu soo maray, in wasaaradda Ilaahay hadduu yiraahdo inta tabarteeda ah, inta badanna wayba samaysaa dabagalkaas, aan dabagalkaas sameyn oo aan ka baarno dad muwaadiniintaas kale in ayagana wax symptoms oo calaamadihii ninkan lagu arkay oo kale ay sheeganayaan mas u dhow. Inta badan waxaan rajaynayna waxay tahay in dadka da'da yar mise dadka aan dhibaatooyinka caafimaad ayan qabin ayan iskaba dareemeyn wax la yidhaahdo calaamado ayan iska dareemeynin oo arrintaa ku saabsan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in qof waliba oo shaki mise calaamadahaasi isku arka inuu dee wasaaraddan la soo xiriiro.
Okay, waaye wasiir, wacyigelintii muddo ah ayay wasaaraddu wadaa. Dadka Soomaaliyeedna dabeeciyan waa dad si marka aad fiirisana la dhihi karo waa dad aad u caqli badan oo aad macnaa wax walba u fahmaya. Mararka qaarkoodna marka aad fiiriso waxaad leedahay waa dadba adduunyada ka dhaga xiran. Waad arkaysaa dada waxay ku andacoonayaan waxaan coronavirus maba jirtaba, waa wax la iska buunbuunay, anigu dalkeena weli ma imaanin. Goobihi waxbarashadu ay xiran yihiin, kulli wixii oo dhan waxaa waaye waxay isku noqdeen wax isku wada xirmeen. Dadka weli aysan ka dhaadhacsanaynin ama aaminsanaynin inay waxaan Soomaaliya ay soo gaareen. Maxaa macnaha aad
Ummadda Soomaaliyeed waa dad lagu tilmaamo aada u adkeysi badan, Ilaahayna aaminsan. Run ahaantii waa wax wanaagsan oo mowqif laga qaato, laakiin xaqiiqda inaan isu sheegnay iyo waxyaalaha cilmiga ku dhisan ayaa loo baahan yahay. Adduunku wuu wada xirxiran yahay, weligeed ma dhicin arrinta hadda adduunyada ka socto oo kale. Waxaa marar badan aan ka sheekeynaa 1918-kii cudurkii 50-ka milyan jalaafsaday ee Spanish flu la dhahayay. Marka xaqiiqda jirta waxay tahay haddii waagaas oo isku socodkii adduunka uu yaraa dhibaatadaasi iyo intaasoo cadad uu jalaafsaday cudurka, maantadan Soomaaliya siday idinla tahay cudur China laga keenay meelo badan, annaguna dadkeena run ahaantii ganacsatayaal badan ay u badan yihiin, arday badan oo dibadaha waxa ku bartay u badan yihiin, dad badan oo waddanka run ahaantii ka maqan oo jaaliyada oo waddamada adduunka ku nool u badan, waddankaasi kusoo noqoshada marka lagu soo laabto culayska annaguna sidoo kale wuuna nagu saa'idaya. Way fiican tahay in aan niyadeenna aan u sheegno khayrka, waa wax wanaagsan, laakiin Ilaahay aayad qur-aanaa jirta, walaa talquu biaydiikum ila tahluka. Marka anaga marna ma yeelayno ee ummadda maalin walbana waan uga digaynaa, waana runtaana ugu sheegaynaa. Sidaad la socotaan madaxda dowladda go'aamada ay qaateen oo run ahaantii dad badan ay nagu ammaanaan oo inaan wadamo badan oo Afrikaan aan kaga horreyno waddanka inaan xirno, waxaasoo dhan waxaa keenaya waxay tahay Nugeylka uu waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed uu u nugul yahay arrintan, oo haddii ay bilaabato inuu fido ay aad u adkaanayso sidii annaga aan u kontrooli lahayn. Taasaana annaga ay naga tahay mar waliba inaan mar xaaladaasi la gaarin oo lagaga hor dhaco, maxaan rahdahay, in arrintaasi aan u gudubno.
Waa hagaag, mudane wasiir ku-xigeen, oo kugu soo laabanaya. Aan aado dhinaca iyo Lahoor oo uu ku jiro qadka Skype-ka Cabdirabbi Bashiir Guuleed. Doctor Cabdirabbi, marka aan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay, waa sidee Bakistan xaaladeeda guud ee cudurkan ku aadan? Xagee bay caalamka kaga jirta marka la fiiriyo saameynta ama dadka u geeriyooday ama dadka oo cudurka uu haleelay?
Walaal, xaaladda Bakistan ee waddanka hadda aad ayay garaafka usoo dhacayaa marka loo fiiriyo 16-kii March oo uu hal mar maalintiiba dhowr boqol la helayay. Xaaladda waddanka hadda way degan tahay. Xaaladda waddanka coronavirus ku aadan waxa ay dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadku sheegeen in 82%, 83% uu xanuunku kasoo galay xuduudda waddanka Iran, taasoo sababtay in wadaadada shiicada ah ee isaga kala goosho halkaa ay xanuunka sababtu lahaayeen inuu waddanka soo galo. Bakistan markii ugu horreysay way ka taxadartay in travelinka ama kala gooshitaanka hawada in xanuunka kusoo gaaro. Waxa ay samaysay taxadar aad iyo aad u sarreeya, laakiinse culayska ugu badani waxa uu ka yimid halkaa. Ilaa iyo hadda waddanka waxa ay xaqiijisay dowladdu travelinka oo ah 5 10% iyo 80 iyo meelahaas ku dhowaad oo xuduudda, maxaa la yidhahdaa, waddanka la yidhaahdo Iran ah, in waddanka domestic gudaha xanuunka uu ku faafay 5%. Haddii aan usoo laabto waddanku tillaabooyinku qaada, waxaa ka mid ah in ay ilaa iyo hadda ay baareen 42,000 oo testi inay qaadeen, inay sii diyaariyeen in ka badan 40,000 oo bed inay diyaariyeen oo ay xarumihii hoolalka ahaa, hoteeladii, expo meelihii ahaa oo kaleeto, ay moolalkii, meelaha dowladdu ay isticmaalaysay in loo diyaariyey inay noqoto meelaha dadka lagu quarantine garayn karo. Sidoo kaleeto 43,000 oo bed in ay dowladda u safe garaysan tahay, ayadoo ilaa iyo hadda ay isticmaalayso 4,070 bed ay joogaan bukaanadu, ayadoo u diyaariyey meelo quarantine ah iyo meelo beds ah. Dadaalka dowladdu aad ayuu u sarreeyaa. Budget weyn ayay dowladdu saartay. Madaxweynuhu, prime ministerku, wuxuu ku dhawaaqay 77 bilyan oo dollar inuu ku kabayo qoysaska iyo kuwa dhaqaalaha inuu ku kabayo haddii uu dhaqaalahoodu hoos u dhaco ayay dowladdu sheegtay. Waxa ay dowladdu dirtay oo caawisay China markii ay xanuunkan la daalaadhacaysay. Waxa ay dowladdu joojisay dadkii ka imaanayay China, sida ardaydii oo kale, ganacsatadii oo kale. Waxa ayna tiri halkaa ku daweeya, kuwa imanayana halkooda inay joogaan ayay dowladuhu isla qaateen. Dadaal badan ayay muujisay. Marka loo fiiriyo garaafku sida uu u socdo, dowladdu aad iyo aad ayay uga taxadirtay. Labada isbuuc oo soo socda waxaa la rajeynayaa inuu garaafku hoos soo dhaco. 31-da May waxbarashadu waxay ahaan doontaa fasax, oo maaragtay waxbarashada fasax ayay ahaan doontaa. Iskuuladii online classes baa lagu qaataa iskuuladii iyo jaamacadihii. Dadaal badan ayay u gashay, waana waddan asagu wax soo saarta. Ilaa iyo hadda 17 meel xarumood ayay u samaysay oo lagu perform gareeya testiga xanuunka COVID-19. Dadaalka dowladdu halkaa ayay maraysaa.
Mahadsankaas wuxuu ahaa Doctor Cabdirabbi Bashiir Guuleed oo ku sugan magaalada Lahoor ayuu qadka Skype-ka barnaamijka Bandhiga COVID-19 uu kaga qayb galayay. Doctor Cabdirabbi, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waktiga adiga aada noo hortay. Markaan usoo laabto wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, in maanta Soomaaliya ay hesho shaybaar wax lagu baaraahi oo cudurkii markii la qaado tijaabadiisa isla halkan lagu ogaan karo, maxay macnaha uga dhignaan kartaa marka la fiiriyo Soomaaliya?
Run ahaantii waa wax aada u weyn weeyaan, maxaa yeelay cudurka horta marka hore mar alla waqtigana waa muhiim. Cudurkani sidaan la socono si dhaqsuu ku fidaa. Ogaanshaha la ogaanayo deegaan walba mise meelaha uu jiro mise dadka symptomska haysta, annagu aad bay muhiim noo tahay. Sidaas darteed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar alla markay arrintani dhacday waxay dalabatay qalabkii meel inuusan ku ekaanin keliya central labka Muqdisho ku yaala ee deegaan walbana uu gaaro, maxaan rahdaa, qalabkan lagu baarayo COVID-19. Marka waa dadaalo aan ilaa iyo hadda weli sii wadno. Hadda central labkiibaa howl bilaabay. Waxaan rajaynaynaa mar dhow, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in qalabka kale ee noo maqanay mar dhow aan sugayno asigana sidoo kale inuu yimaado, deegaanada kalena lagu faafiyo, aan awood u helno marka hadday dhibaato.
Macnaha deegaanada kale marka aad leedahay, ma waxaad ka wadaa maamul goboleedyada kale?
Maamul goboleedyada kale ka bilow, maxaa ka soo bilow, sidaad la socotid, maxaan dhahday, Hargeysa, waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo Garowe, sidoo kale caasimadaha qaar ka mid ahoo aan dareemayno in, maxaan dhahday, soo gelista amase xuduudana laleh amase khatartuna ay hay tahay, inaan sidoo kale aan qalabkaasi geyno. Taasi marka waxay noo fududaynaysaa ogaanshaha iyo khatarta meesha ay ka unkami karto sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo falgalkeedana annaga noo fududaanayo. Mar alla oo aan ognahay cadadka mise meesha symptomska mise calaamadaha lagu ogaanayo cudurkani uu badan yahay, dowladda la falgalkeeda ayaa fududaanayo. Isla mar ahaantaana wacyigelinta iyo dadka in looga digana waxay noqonaysaa mid aad iyo aad muhiim u ah.
Wasiir, waxaan kaloo ku weydiinayaa, markii laga soo tago hadda shaybaarka Muqdisho yaal, markii laga soo tago, dalka uu u baahsan yahay.
Aad iyo aad.
Matalan tusaale hadda markaan u soo qaado magaalo kale oo ama maamul goboleed xaruntiisa ama degmo kale ha ahaato, oo matalan degmada Johor oo kale, marka marka oo kale, Baraawo oo kale, Afgooyo oo kale, dadka joogahi sidee bay ku ogaa karaan howlwadeennada caafimaadka meeshaa jooga, ama wasaaradda caafimaadka ha u shaqeeyeen ama ha ahaadeen howlwadeena kale ee caafimaadka, sidee bay ku ogaa karaan cudurkan?
Aad iyo aad. Aad iyo
Maxaa macnaha wasaaraddu siyaasad ahaan maxay ku talagashay?
aad. Sidaad la socotid, annaga muddada dheer ee dagaalka sokeeyna aan ku jirnay iyo intaan dowladnimada ay adkaanaysay, ururka caafimaadka adduunka iyo dadka run ahaantii samafalayaasha adduunka caawinaad weyn ayay ka geysanayeen sidii nidaamka guud ahaan ee dowliga ee Soomaaliya loo dhiso, gaar ahaan nidaamka caafimaadka iyo dadka u baahan adeegyada bulshada. Marka waxaa run ahaantii aad iyo aad loo aan ugu shaqaynay, mise guud ahaan hay'adaha caalamigana ay ugu shaqeeyeen, in degmo walbo, deegaan walba uu yeesho dad ka soo report gareeya, isla mar ahaantaasna adeega caafimaad ee gudbin kara, ayagoo siyaabo badan ay u kala gudbinayan, ha noqdaan dadaan non profit organizations ah, dadta ayaa waxaa jira non governmental oo meelaha ayagana sidoo kale jooga, dadkan kale ee maxaan dhahday Soomaalida ahee ayagana qeybtooda ka qaadanaya. Intuba waxaan run ahaantii ka helnaa macluumaad ku saabsan deegaanada Soomaaliya oo dhan meel walbay joogto. Maantadan haddii la soo sheego deegaankuu noqdaba, degmo yar ha noqoto mise tuulo yar ha noqoto, cudur mucayan marka la soo sheego, wasaaradda caafimaadka surveillanceigii iyo riboradii soo gaara ayay kala falgalaysaa cudurka, ayadoo la baarayo sababaha waxa meesha ka jira, cudurro noocee baa la filayaa, waktiga sanadka la joogo iyo waxyaalaha la fili karo iyo taariikh ahaan waxa aan ognahay. Marka guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan qaab noocaasay u shaqaysaa.
Okay, ha ugu dambeynta markaa su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya, mudane wasiir, waxaan ka warqabnaa degmooyinka kala duwan ee dalka isbitaalada ku yaale xaaladooda waa mid Ilaahay og yahay.
Aad iyo aad.
Isla markaasna qaarkood waxaa caawin jiray hay'ado, hay'adihu ay ka tageen. Maantana waxaa yimid arrintan culeyskeeda leh ayaa timid. Marka maxaa tallaabo aad qaadeen oo isbitaalladaas meelahaas ku yaalla, maxaa tallaabo u qaadeen?
Annagu waxaan maalin dhaweyto soo xirnay shir aan isugu yeernay dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan wasaaradahooda caafimaadka, oo 2 maalmood 3 maalmood halkani run ahaantii shir kaga shirayay qaabka iyo sida loo wajahi lahaa. Sidaad la socotid, waa sidaad tiri, tabartayadu intii ay la eg tahay ayaan dhaqaaqaynaa, oo hay'ado badan sidaa tiri meelo qaar inayaan adeeg sidii la rabay ayaan u fulinayn, laakiin Soomaaliya deegaan aan adeeg caafimaad laga gudbin ma jiro mase uusan ka bixin. Ha kala tayayaraadaan, laakiin runtii way socotaa. Annagu inta badan sida waddanka uu go'aansaday federal buu noqday, ka dowlad federal ahaan waxaan run ahaantii ula dealgaraynaa decentralizationkan, adeegyadan in hoos loo daadajiyo. Dowladda federaalka mas'uuliyadda ugu weyn ee ka saaran arrimahaas waxay tahay siyaasadda guud iyo isku xirka Adeegyadaasi sidaan u hagaajin lahayn. Run ahaantii hawshana meel fiican bay maraysaa, ilaa iyo haddana khatar oo aan aragno baahsan ma jirto. Inta yare aan aragnana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo maanta igala qayb galaya barnaamijka bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdirabi Bashiir Guuleed oo magaalada Laahoor ee dalka Bakistan qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb gala, iyo weliba Amaala Cali oo joogta magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, oo iyaduna ah musharaxad golaha deegaanka ee magaaladaas, iyaduna qadka Skype-ka igala qayb gashay. Guud ahaantooba waan u mahad celinayaa waqtigii barnaamijka ay nagu siiyeen iyo ay noo ogolaadeen waqtigooda. Guud ahaan anagoo isku wada duuban bahdii barnaamijka, haddii ahaan lahayd soo saarayaasha, kaamarmaanada iyo weliba farsamo yaqaanada, iyo anagoo tabiyaha dhammaanteeba, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.